Xaggana waa qar madow, xaggana waa qabrigii, waa qol madow iyo iil. Maad qardaysaan wanaag oo qabriga inkugu iftiimo? Maad qorshaysaan su-aalaad Ilaahay kula qooshid? Manaad quudin miskiin oo qabweyni baaba ku haysay? Muudkii qafladeeyey iyo qoomkii kula noolaa maad su'aalin qudhaaday? Horta miyuu ka qalleeyay? Maqaan baa loo yeeshay, loo qisaasay naftiisa. Malaa'igta adduunka kutubta noogu qornayd baa isi soo qatintay. Qac ku siisay indhuhu, qalbiga ku salsaal. Qaadirow Allah ayou qurabay ku su'aaleen. Qaafil baad ka ahayd, afkii baad kala qaaday. Diintaadii qayrnooda qurabay ku su'aaleen. Qur-aankaadan aqoon. Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Salmo Faarax Nuur, halkan waxaa kasoo jeedi doonaa gabay. Allihii quwadiisa kaaga yeelay qof nool, adigoo qarqaraya, adigoo xab ku qooyan, adigoo keli qaawan, quraanjo ka liita, adigoon qabsanaynin haddii lagu quudsho. Allihii quruxdaada ka yeelay mid qaab leh, quumka joogo adduunka kaaga yeelay khaliifka. Waylaaha ku quushoo kaa ilaaliyo qoofka, waylaaha ku quushoo kaa ilaaliyo qofka. Haddaynaan u qunuudin salaadaha u qiyaamiso, inaynu khasaarno qarkamaynu u saarnin. Dharaarta qiyaamo qayuumka Ilaahay ha qaybta nafteenna intaan la qisaasin. Kalaam quruxdiisa Qur-aanka Ilaahay ha qaybta nafteenna intaan la qisaasin. Adigoo ku qancaya quruxdeeda adduunyo, weliba aad u qoslayo, qayb baan wad ka siinin, qubay oo waqtigaagii qaladaad ku dhammaystay, barhna qaybo ku deeqiy walaalkaa qalistiisa ayuunbaan qac ka siinin qaraarkiisa kalaadka. Waa adigaa kor u qaylshay sidii ruux la qaniinay. Dadkii soo qulquleen oo qolqolkaaga yimaadeen, naftii oo qalaxan keentay, qaarkaa sare ku aroortay, intay diiday qumaad oo hadda ay qarbooday, qalbiga isku yaacay, qarabuu ku bilaaway, qiiqda ay kor yeedhay, dadkii ay qayayaabeen, wadkii qaaday naftii oo qolfi mayda ahaatay, ay qaraabihii jaarbeentii ku qajeeleen oo ilmadii wada qoysay waxba kuu qaban waayeen, ayay aad u qamiireen oo qumaatii u ooyeen. Durbo qaatay go'aan ay kugu soo qariyaan, qofka siiya camuudoo jaraafkii kaga qaaday, qalwo kaaga sameeyo, qoobadoo kugu diiqa, qasilkii kugu boobe, biyihii kugu qooye, qaydkii kugu duuba, naxashka kugu qaado, qabrigii ku dul jiibso adoo qayd ku alluuban. Ilaah bay u qunuudeen, salaad bay u qiyaameen. Waxbase kuu qaban maysa haddaad qaafi lahayn, waxbase kuu qaban maysa haddaad qaafi lahayn. Qabrigii ku daboolo, ku daguuga camuudda, sugadii bay ku qasan ayagoon ka khafiifin. Kulli way ku qunuudeen ayagoon iskhilaafin. Qalabkii bay xambaarteen, qofba qof oo ka horreeyay sidaad qaar la harayso. Xaggana waa qar madow, xaggana waa qabrigii, waa qol madow iyo iil. Maad qardaysaan wanaag oo qabriga inkugu iftiimo? Maad qorshaysaan su-aalaad Ilaahay kula qooshid? Manaad quudin miskiin oo qabweyni baaba ku haysay? Muudkii qafladeeyey iyo qoomkii kula noolaa maad su'aalin qudhaaday? Horta miyuu ka qalleeyay? Maqaan baa loo yeeshay, loo qisaasay naftiisa. Malaa'igta adduunka kutubta noogu qornayd baa isi soo qatintay. Qac ku siisay indhuhu, qalbiga ku salsaal. Qaadirow Allah ayou qurabay ku su'aaleen. Qaafil baad ka ahayd, afkii baad kala qaaday. Diintaadii qayrnooda qurabay ku su'aaleen. Qur-aankaadan aqooni afkii baad kala qaaday. Magaciisa qumana calayhi salaatu wasalaam qurabay ku su'aaleen. Waa taadan qaadan warkii, afkii baad kala qaaday. Qabrigii isku dabo, qabrigii isku raaray, qarkan ii taabay, qarkaa dubayaal qaran weyn qalbacdii ku baxdee, bahaayiintu qaxeen ku qaraacay naftiyo. Alcibaadu billaah. Qabrigii maaliftiintay u malaysa qaneeco, waa baqiiq iyo naar, waa qarmuur iyo huur, waa khiyaamo sakhiira. Wax kaloo qaadanayno nafta kuu qabaysaa qabriga kuugu yimaaday waa camalkii qaribnaaye nafta aad u qardayso ku sugaayo qubuurta. Inta aynan qomarkaasi ku qamaarin nafteenna, inta aynan khasaarin sidii qoomka Fircoon, inta aynan qaniinin dibinteenna qarkeeda, iminkan qunuudeenna Ilaah bay qorayaan. Aan qardaysan karayna waxaan qaadan lahayn ee dharaarta qiyaamo qayuumka Ilaahay ha qaybta nafteenna intaan la qisaasin.